Daawadahayga, soo dhawow. Maanta intaana bilaabin challenge iyo waxyaabo kaleeto, daawadahayga, waxaan rabaa inaan kula wadaagay inaan gaarnay 150,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Dabcanna waxaa mahadda koowaad la Allah, kadibna idinkaa ku mahadsan dhammaantiin. Weliba waxaana mustaqbalka dhow rajeehaynaa inaan gaarno 200,000 oo subscribe oo ah mid kamid ah hadafyadeyna waaweyn, insha Allah. Daawadahayga, maanta waxaan ku wadaa challengegan hortaada ka muuqda oo ah challenge aan ahaan aad ii soo jiitay, waxaana rajeeyaa adigana inuu kusoo jiidan doono. Waxaan ugu talagalay challengegan inaan ku dabaaldegno maadaama aa 150K gaarno. Ogow daawada, challengega waa ka hoba oo waa mid xiisa leh ee adigana isku day inaa ila gaartay ilaa iyo dhammaadka challengega. Haddaa kuu sharaxana wuxuu ku saabsan yahay challengega, waxaa loo qaban doonaa 12 qof oo ah youtubero waaweyn oo caalamka ka dhisan, kuwaasoo kala mateli doona laba tiim oo lagu kala magacaabay AMB iyo Beta Squad, oona ka kala dhisan dalka Mareykanka iyo Ingiriiska. Daawadahayga, challengegan wuxuu ku saabsan yahay in labadan tiim ay ku tartamaan dhafar ama soo jeed. Micnaha labada tiim waxaa kala mateli doona lix lix qof, waxaana guuleysta noqon doona tiimka u dambeeya ee soo jeedo. Ogowna, xilliga challengega loo qabana ama loo bilaaba, labada tiim waa daalan yihiin oo mid shaquu kasoo baxay, midka kaleetana safaruu ka imaaday. Shuruudaha tartankana waxaa kamid ah in la isticmaali karin wax electronic ama taleefon ah. Si lamidana qofkii 10 second indhaha isku hayaa saasuu tartanka uga hari doonaa gebi ahaantiisba. Daawadahayga, guuleystayaasha saxda ee tartankana waxay qaadan doonaan lacag dhan 10,000 oo pound oo u dhigantay in ka badan $12,000. Taniyaan kaa ilaabina. Ogow, challengega waxaa ku dhex jira challengeyo kaloo yaryara oo tartamayaashan lagu daalinaa ama hurdo looga keeni doono. Intaana sii gudagelin challengegana, daawad, isku day weli haddaada nagu soo biirin inaad nagu soo biirto si aan dhowaan u gaarno 200,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Okay daawadahayga, hadeertaan challengega si rasmi u bilowdo. Dhalinyarada 12-kana waxay bilaabayaan dhexdooda inay isfoofoodeeyaan oo weliba ay barkimo isku garaacaan. Markay dhalinyarada dhammaantood kala daalaanna way tashanayaan oo waxay dhahayaan, "Maxaa waqti ku luminaa?" camal. AJ wuxuu dhahaa, "Ciyaaraan dheelaynaa," taasoo ah xarafaan sheegaa, kadib xarafkaas wadan uu ka bilowdo adikana sheegaysiin. Ciyaarta uu AJ keenana waqti fiican ay ku luminayaan nimankan oo cabaaray dheelayaan, laakiin waa lasoo waca oo waxaa soo dhaca taleefanka informationka ama taleefanka xogta, kaasoo mar walba dhalinyaradan loogu sheegi doono waxyaabaha laga raba inay sameeyaan. Waxaana lagu dhahaa, "Markaan u diyaar garooba challengega koowaad oo ah mid aad iyo aad u adag." Islamarkiina daawadayga, nin gymista aha soo galaa dhalinyarada dhammaantoodan, wuxuu u kaxeynaa qolka gymka, wuxuuna qof walboo tartamayaasha kamid a gacanta ka saaraya kg yaryara, isagoo weliba u raacinayo in labada qof ee ugu horeysa ee gacmahooda hoos u dhigo lagu ciqaabi doono sariir jiif ah oo weliba aad iyo aad u raaxo badan si qofkaas ay u horodo. Islamarkiina daawadayga, tartamahana gacmihiisa hoos u dhigaa oo wuxuu dhahaa, "Ma awoodo inaan kor u hayo," camal. Kadibna tartamayaal aad iyo aad u fara badana kusoo xigsana ninkan oo ayagana awoodi waayey inay gacmahooda kor u haayaan. Cabaar ay nimankan gymka joogeenna waa laisku keenaa dhammaantooda oo waxaa loo sheegaya in laba qof la ciqaabi doono, kuwaasoo kale ah Kenny iyo Davis. Ayagana waxaa la geeyay qol jiif ah oo weliba aad u raaxo badan. Daawadayga, ogow, muhiimadda waxaan dhan loo sameynaya waxay tahay in labadooda mid kamida uu hurdo ama labadoodaba ay wada hurdaan. Ogowna daawada, ama ha u malaynin in tartamayaashan loo naxariisooyo saas darteedna la geeyo qol jiif ah oo raaxo badan. Ogowna, labada tiim ee challengega la kala dhex dhigay nimankan way kala dhiirigelinayaan, waxayna dhahayaan, "Soo jeeda, hana hurdinina, tiimkan muhiima u tihiin," camal, oo haddaa baxdayn waa niyad jabeena. Wayna kasoo kala tagayaan labada tiimba. Markii labada koox inteeda kalena ay kusoo laabtaan qolka weynka, way sheekaysanayaan dhexdooda si waqti badan ay u lumiyaan, halka labada tartame ee qolalka looga soo kala tagana ee ayagana hurdo aad iyo aad isaga celayaan, haba u darnaaday Kenny. Ogowna, mid walboo kamid a hal saac ay waajib ku tahay inuu dul saarnaado sariirta oo ku jiifo. Daawadahayga, dhalinyaradan kaleetana sheekadii weli wataan oo cabaaree sheekadan wadaayaan. Ugu dambeyntiina waxaa dhammaanaha waqtiga ay hurdaayeen Kenny iyo ama kuwii la ciqaabayay. Markay soo baxaan ayna imaadaan qolka miinka ama qolka weynayna, waa loo sacbinaa oo waa loo hambalyanaho, waxaa la dhahaa, "Waa kasoo gudubteen," camal. Laakiin daawada, nasiib xumug, waxaa meesha yaalla TV ah TV-ga faarka, wuuna soo shidmaa. Dhalinyaradana way isugu tagayaan TV-ga oo waxay dareemeen in faar lasoo qabtay. Qof kalena faar sooma qaban ee wuxuu soo qabtay labada la ciqaabaya mid kamida, waana Kenny daawadahayga, isagoo weliba Kenny hurday 10 second ka badan oo dhalinyarada way u tacsiyeynayaan. Qaarkood waa kuwii la jiray, kuwa kaleetana waa ku camiranayaan oo wayna dabaaldegayaan, waana kuwa kasoo horjeeday. Haddaadan fahansanina, Kenny wuxuu la jiraa team Beta Squad. Hadeertaana team Beta Squad waxay noqdeen shan qof, halka AMB na ay yihiin lix qof. Mar kale haddana daawadayga, dhalinyarada waxay dhahayaan, "Maxaa waqti ku luminaa?" camal, waxayna bilaabayaan inay push up ciyaaraan. Push upkana waxaa bilaabaa team AMB oo mid walbo kamid ugu yaraan wuxuu dhahaa 30.
Xabo. Markii lasoo gaara team Beta Squadna, daawadayga, Nika wuxuu iska dhigaa inuu push up dhaha oo wuxuu dhahaa habarteeda ka taha mana dhahayay. Sabab markii la weydiiyeyna wuxuu dhahaa energygiina waa iska lumiseen oo waxaa halis ugu jirtiin inaa hurudaan mar walba aa caajistaan. Daawadayga, ogowna waa run oo team AMB dhammaantooda way caajiseen oo mid walbo kamida wejigiisa waa bedelanya daqiiqada kadib. Waxaana isla markii soo dhaca taleefonka informationka ama taleefonka xogta, waxaana qabanaa markaan Sharkey oo waxaa lagu dhahaa waa in dhalinyarada ay u diyaar garoobaan challengega xiga oo ah inay isku baxaan rap. Isla markiina, daawadayga, dhalinyarada waxay isku baxayaan rap, labada tiimana waxay isugu garaacayaan rap si kal iyo laab ah. Dhalinyarada dhammaantood ama youtuberadan waaweynna waxaa ku jira niman YouTube kusoo galay keliya rap, kadibna noqday youtubero. Waxaana meeshan laisugu garaaca rap si kal iyo laab ah. Ugu dambeyntii markuu soo dhammaado oo natiijada lala wadaagana, waxaa la dhahaa waxaa raayay team AMB oo waxaa laga raayay Beta Squad. Kadibna team AMB waxaa lagu dhahaa laba qof ka doorta Beta Squad oo labadaas qof waxaa lagu ciqaabi doonaa sariirta hurdada. Cabaar ay team AMB tashanayeenna waxay dooranayaan AJ iyo Sharkey oo u arkeen inay yihiin labada qof ee ugu daalan tiimka. Labadoodana waa lawadaa oo waxaa la geenaa qolalka jiifka. Weliba waxaa loola talinaa si kal iyo laab ah, ha isku hurdinina camal. Chunkz iyo Nikana si qaas ula talinaa Sharkey iyo AJ oo waxay dhahayaan ha hurdinina walaalayaalo camal. Kadibna dhalinyarada markay isugu imaadaan qolka weynka, waxay bilaabayaan inay waqti dhumiyaan, kaasoo weliba ay ku dhuminayaan inay heese qaadqaadaan iyo waxyaabo kaleeto, halka AJ iyo Sharkeyna, daawadeyga, ee nafsadooda la hadlayaan si ay hurdo isaga celiyaan. Daawadeyga, ogow, Sharkey aadaa loo haayaa. Cabaar ee dhalinyarada marxaladahaas ku kala jureenna, AJ iyo Sharkey ciqaabtooda usoo dhamaahay, waxayna kusoo laabanayaan qolka mainka ama qolka weynaay. Markii lasoo dhaweeyena, daawadeyga, waxaa soo shidmaan dhalada faarta aheyd, taasoo ka dhigan in qof lasoo qabtay. Qofka lasoo qabtana, daawadeyga, markaa ma ahan labada tartamee la ciqaabayay ee waa mid kamid a tartamayaasha joogay banaanka. Nasiib wanaagta, tartamahan markii loo tiriyey sakamada oo indhaha isku hayay wuu badbaaday oo waxay noqdeen 9 second. Haddana isla markii faarkaas oo shidmaa oo wuxuu sheegaya in qof kamid a tartamayaasha la ciqaabayay uu indhaha isku qabtay, waana Shaarkey. Daawadeyga, nasiib xumana Shaarkey intuu indhaha isku hayay 10 second way ka badnaatay, saas darteed tartanka uu isaga haray gebi ahaan. Dhalinyarada la jira oo ah Beta Squadna way ka xumaanayaan, halka kuwa kaleetana sida caadigeed ee dabaaldegayaan. Haddana daawadeyga, Beta Squad aaday u yaraadeen oo waxay noqdeen keliya afar qof, halka AMB na ay weli yihiin lix qofood. Daawadeyga, islamarkaa haddana dhalinyarada ayagoo joogaana waxaa soo dhaca taleefonka informationka, waxaana loo sheegaa markaan haddana in dhalinyarada ay dheeli doonaan dhammaantooda hide and seek ayna diyaar u noqdaan. Islamarkaana, daawadeyga, waxaa imaanaya meeshaan laba nin oo boolis ah oo weliba eygooda wato. Nimankaana waxay soo qaqaban doonaan tartamayaasha dhuuman doona. Tartamayaashana, daawadeyga, islamarka waxay bilaabayaan inay dhuuntaan. Mid walboo kamidana wuxuu galaa meesha ugu macquulsan oona laga soo heli karin. Ogowna, tartamayaasha qaar waxay xirfad sare u leeyihiin siday u dhuuman lahaayeen oo waxay ahaayeen ciyaal weero caadi, micnaha AJ oo kale. Daawadeyga, waa khatar dhuumashadiisa. Ogowna daawada, labada tartame ugu horeeya ee lasoo qabta waa la ciqaabi doonaa oo waxaa lagu ciqaabi doonaa sariirta hurdada. Silamadana ogow, tartamayaasha maadaama ay laba tiim yihiin way ishagri karaan oo qof walba qofta kale dabina u dhigi karaa si dhaqsi loo qabto. Team Beta Squadna waxaa uga xariifsan Nico oo nimankan dabina kal iyo laaba u dhigaya si loo qabta dhammaantooda. Qof walbana markuu galay meesha ugu macquulsan aanan laga soo heli karin, nimanka wax soo helaya waxaa la dhahaa fasaxaa tihiin ee raadiyay tartamayaasha. Nimankan booliskana islamarkii dhaqaaq sameynhayaan oo xoogaha guriga waxay ka raadinayaan tartamayaal kala dhuuntay. Nasiib wanaagsan, nimanka booliska waxaa u suurtagalay inay qabtaan qof kamida team AMB oo ah ninkan aa ujeediin oo lagu magacaaba Venom. Haddana daawadeyga, wax yar kadib qof kaloo AMB qabanayaan, waana ninkan asagana. Labadoodana waxaa la keenaa qolka mainka. Markaan ila fiiri, daawadeyga, Chunkz wuxuu ku dhuumanaa qolka studioga, laakiin nasiib xumo waxaa sheegaa nimanka studioga qof kamid a, saasaana lagu qabanaa asaga iyo tartamayaal kaloo aad iyo aad u fara badan. Cabaar iyo nimanka booliskana wax soo helayeen ayna waayeen tartamayaasha qaarkood, waxaa dhammaanaa waqtiga raadinta oo waxaa la isugu imaaha qolka mainka ama qolka hoolka ahay. Kadibna nimanka booliska tartamayaashay macsalaameynayaan. Daawadiga, cabaar ay tartamayaasha joogeen waxaa soo shidmaya faarka oo waxaa la ogaanaya in qof lasoo qabtay. Qofka lasoo qabtayna waa mid kamid a tartamayaasha oo hoolka joogay, kaasoo horday in ka badan 10 second, waana ninkan aa ujeediin. Saasoona tartanka uga haraa ninkan. Ogowna, tartamiya hadda haray waa team AMB oo shan qofee noqdeen. Dhanka kalena ogow daawada, lama ilaabin tartamayaasha loogu soo horqabtay hide and seeka oo labadooda waa la ciqaaba oo waxaana la geynaa qolka hurdada. Labada tartame la ciqaabayana markay tagaan qolka hurdada cabaaray iska celinayaan hurdada, laakiin daawadeyga waxaa labadoodaba kasii darnaaday kuwa banaanka joogay, macnaha daawadeyga kuwa qolka mainka joogay. Laakiin tartamahan oo ah tartamo aad iyo aad u dhiiran uguna firfircoon team AMB yaa dhiirigelinaya dhammaantooda oo wuxuu dhahaa ha hurdinina camal. Cabaar oo ninkan dhiirigelin wadana, ugu dambeynta waxaa soo dhammaanay ciqaabta labada tartame ee lagu hayay qolka jiifka. Markay soo galaan tartamayaashana waxaa isla marka soo shidmaa TV-ga faarka, taasoo ka dhigan in qof lasoo qabtay. Daawadeyga, tartamaha lasoo qabtana waa ninkan oo ah Venom, 10 second ka badanoona hurday, saasoona tartanka uga haray.
Markay dabaaldegeen team Beta Squadna, waxaa xanaaqa midkan oo ah Kai, wuxuuna dhahaa, "Venom, say u hurdi kartaa camal?" Laakiin islamarkii haddana Fara soo hadlaa, wuxuuna soo qabtay qof kaleeto. Daawadiga, waxaa la yaabla qofta soo qabtay inay tahay Kayga hadeertaa canaananaya Venom. Kai oo asagana ah kii hadeertaa canaananaya Venomka haray, wuxuu asagana hurday 10 second ka badan, saasoona ku haray asagana. Walle team AMB hal maraa cuquuba ku dhacday, gridiyalmia waa kaasaaxe. Hadeertaan daawadayga ogow, team AMB waxaa usoo hartay keliya saddex qof, halka Beta Squadna ay yihiin afar qof. Dhalinyarada dhammaantoodna waxaa loogu wacaa inay wax cunaan si dhaqsi ay hurdo u qabato. Ogow daawadayga, waxaa loo diyaariyey cunto VIP ah. Isla markiina markay ka dhargaan cuntada, cabaare waxay ku dul sheekeysahayaan miiska cuntada oo waxaa loo celinaa qolkooda weynka. Sida la filayana dabcan way dhacday oo dhalinyarada badankood caajis waaliya qabtay, laakiin qaarkoodna waa sheekeysahayaan si caajiska isaga qaadaan. Ayagoo sheekeysahana taleefonka informationka soo dhaca oo waxaa la dhahaa, "U diyaar garooba challenge-ga xigo dhammaantiina." Isla markaana dhalinyarada waxaa loo keenaa biyo oo waxaa lagu dhahaa, labada qof ee u dambeysa ee biyaha dhammayn waaya waxay iska xaadireen sariirta jiifka. Ciyaartana markay bilaabatay, dhalinyarada badankood biyaha waa qurqurayaan oo isla markay dhammaynayaan, laakiin laba qofa ugu dambeeya, kuwaasoo kale ah Philly iyo Davis. Ayagana sida ballanta ahayd waxaa lagu dhahaa, "Iska xaadiriyay sariirta jiifka oo ha isku hurdinin, haddii aa hurdaanna ciyaarta waa ka baxaysiin." Markay tagaana sariirta jiifka, nimanka caajisa ku bilaabana, halka kuwan banaanka joogana taleefonka oo usoo dhacayo. Waxaana taleefonka qabana tartamahan oo ah agent kana socda AMB. Kadibna waxaa lagu dhahaa, qof kamida Beta Squad waxaa dhahdaa ku dhac 30-ka second ee soo aadan. Haddii ay ku dhacdo, waxaa leedahay wax special ah. Kadibna ninkan isla markii jaankasa u tagaa oo wuxuu dhahaa, "Ku dhac." Markuu ku dhacna daawadeyga, ninkan waxaa loo keenaa biyo aad iyo aad u energy badan oo hurdada ka qaadayo. Dhalinyarada dhammaantoodna caajis kale ee laabaa qabana, kuwa Beta Squad ba ha u badnaadaane. Ogow daawadeyga, nimankana ciqaabtooda waa usoo dhammaanay oo waxay kusoo laabanayaan qolka weynka. Kadib markay imaadaanna, waxaa soo shidmay dhalada faarta oo waxaa markaan lagu soo qabtay faarka qof kamida Beta Squad, waana Fili. Filina wuxuu hurday 10 second ka badan daawadeyga, saasoona ku haray. Ila fiiri daawadeyga, Fili waa tacbaan oo indhahooba hadda kala celi la-yahay. Ogowna labada team hadeertaan waa saddex saddex qof. Isla markaana daawadeyga waxaa soo dhaca taleefanka xogta. Kadibna dhalinyarada dhammaantood qolaa loo tilmaamaa oo waxay tagayaan qolkaas, waxaana loo sheegaa inay dheelayaan ciyaar, tiimka guuldareystaana qof kamid ee iska xaadirin doonto sariirta hurdada. Daawadeyga, ciyaarta ugu horreysay waxaa guuldareysana team AMB, qof kamid a ama ninkana waxaana loo diraa sariirta. Waxaana la yaabla ninkan in 10 second oo si kas ah indhaha isugu qabana, oo weliba wuxuu rabaa inuu tartanka isaga har intaan kadibna bis waayo dhahaa. Wareeg labaada haddana ciyaarta leelaa daawadeyga, oo markaan waxaa guuldareysanaa team Beta Squad. Ninkana markaan haysataa oo waxaa loo diraa sariirta hurdada. Ninkana markuu sariirta hurdada taga daawadeyga, naftiisoo la sheekeysanaa si hurdada oo isaga ilaaliyo. Haddaa usoo laabta dhalinyaradana, mar saddexaada ciyaar la dhelsiina, waxaana guuldareysanaa markaan team AMB. Weliba waxaa qof kamida la geenaa sariirta hurdada. Nimankan la ciqaabaya oo ah Nika iyo Davisna, ciqaabtooda markay soo dhamaystaan waxay kusoo laabanayaan qolka, waxaana soo shidmaa dhalada faarta. Markaana waxaa faar soo qabtay Davis oo markiisa afaraad sariirta tegay, laakiin markaan daawada kama badbaadin oo 10 second ka badan oo indhaha isku hayay, saasoona ku haray. Hadda daawadayga, keliya team AMB waxaa kasoo haray hal qof, halka Beta Squadna ay kasoo hareen saddex qof. Waxaana la yaab la afarta qof ee tartanka dheelayso in saddex kamid ay yihiin Soomaali. Walle Soomaali waa dhafar keliya. Ogow daawadayga, dhalinyarada markaan waxaa loo keenaa sanduuq ay ku jirto $2,000, waxaana lagu dhahaa qofkii baxaa asagaa iskale lacagtan. Wayna diidayaan dhammaantooda 2000 oo waxaa looga soo dhigaa 4000. Isla markiina jaankasaa boorsooyinka dafa oo banaanka u baxaa. Ciyaarta inuu ka baxa iyadoo loo maleeya inuu soo laabanaa, wuxuuna dhahaa, "Maya, maya, saas kuma baxo camal." Dhalinyaradana markaan 5000 looga soo dhigaa. Daawadiga jaankasaana wuxuu asxaabtiisa ku qancinaa lacagtan inuu qaato, waa Nika iyo AJ. Ayagoo qanacsanoona wuxuu qaadanaa 5000, saasuuna tartanka isaga baxa. Daawadeyga, hadda waxaa soo hartay hal qof oo AMB ah iyo laba qof oo Beta Squad ah. Waxaa ayagana islamarkii loo sheegaya inay dheeli doonaan wareegga u dambeeya oo ah in saddexdoodaba ay tagaan sariirta hurdada, shuruudihina ay weli sida yihiin. Ogow daawadeyga, saddexdoodaba waxay tagayaan sariiraha hurdada. Mid walbo kamid saddexdoodana wuxuu bilaabaa in naftiisa oo u sheekeeyay si aysan hurdo u qabanin. Saddexdan dhalinyaradana muddo 3 sac ka badan ee sariiraha dul yaaleen, waxaa la dhahaa, "Soo baxa oo imaada qolka mainka." Isla markii ay qolka soo galaanna waxaa soo shidmaya dhalada faarta, taasoo ka dhigan in qof lasoo qabtay. Daawadeyga, qofka lasoo qabtayna qof kale ma ahan ee waa AMB qofka u dambeeya oo ah ninkan aa ujeedin 10 second ka badanoona indhaha isku hayay, saasoona ku hara, taasoo ka dhigan in AJ e Nika ay si wadajir uu guuleysteen challenge guud ahaantiisba, saasayna team Beta Squad ku noqdeen ku guuleystayaasha saxda ee guud ahaan challenge-ga. Ugu dambeyn daawadeyga, challenge-ga maanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Dhanka kalena ogaada dhammaantiin, challenge-gan ma aha mid ku celiso oo waa mid cusub. Waxaana jira challenge u eg oo horey aan u sameeyey. Iskuna day inaa muuqaalka aa share garaysan si asxaab kale oo noogu gaaro. Daawadeyga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.